Degdega wararka la helayo waxay sheegayaan shalay ilaa iyo maanta in Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u socdo wadahadal nabadeed, islamarkaana dalka Qatar uu noqday midka martigelin doono ee wadahadalkan nabadeed, halkaasi oo ku wada hadli doonaan Soomaaliya xukuumaddeeda iyo Al-Shabaab oo ka talisa meelo ka mid ah ee Soomaaliya. Waayahay daawade, marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, nagu soo biir, like dheh oo share sii dheh ee muuqaalka. Waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa telefishinka caalamiga Hoyga Banaadir TV. Aynu gudagalno. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay Al-Shabaab u ballanqaaday inay ay siin doonto ee nabadgelyo, islamarkaana isku soo dhiibaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, si lamid ahna ay u shaqeeyaan ee dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaase la sheegaa in wadahadalkan uu ka bilowday caasimadda dalkaasi ee Qatar, halkaasoo la sheegay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadeen madax matasha xukuumadda Soomaaliya ay tagi doonaan iyo si lamid ah madax matasha Al-Shabaab, si looga wada hadlo sidii loo soo afjari lahaa ee dagaalka oo socday ee 20-ka sano. Qorshaha xukuumadda ayaa ah oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaan muddoxileedkiisa intuusan dhammaanin in dalkoo idil inta yar uga hartay muddoxileedkiisa dalkan gebi ahaantiisaba laga dhigo mid nabadoon, islamarkaana ka caagan ee dagaalo iyo waxyaalo lamid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday inuu doonayo in dalkan uu ka hirgeliyo ee nabadii hore looga waayay, islamarkaana dhowr madax ay soo martay ee dalkan ay usoo hooyin weysay nabad, laakiin isagoo ka shaqaynayo sidii loo gaari lahaa xal waara oo rasmi ah oo Soomaali oo mid ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka ee Somaliland, islamarkaana dowladda Somaliland oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ay go'aan ku gaareen inay heshiis siyaasadeed, wadatashi dhaqaale, mid amni iyo si lamid ah xiriir laba geesoota inay la yeelato Israa'iil oo hogaamiyo Benjamin Netanyahu, iminka ra-iisul wasaaraha ka. Qorshahan ayaa la sheegay inay sababtay inay isku soo dhowaadaan Soomaalida idil ay wadaagaan, kadib markii waa sida caadada aheede mar waddanka haddii lagu soo duulo Soomaalida oo idil ayaa u midooda cadowga si ay ula dagaalamaan. Waxaase la sheegay in xilligan ay tahay xilligii dib loo midoobi lahaa, islamarkaana la iska dhiciyo qorshaha Yahuudda ay ku doonayso inay ku xukunto Geeska Afrika iyo si lamid ah in gudaha dalka ay ka geysato weeraro ay ku duqeynayso Talaabiib, Yemen iyo si lamid ah Iiraan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wadahadalka oo la sheegay inuu u furmo ayaa ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijinay, laakiinse waxaase la sheegaa in wadahadal uu u furmay, islamarkaana kaasoo noqon doono kii lagu soo afmeeri lahaa dagaal socday 20 sano ee ka badan. Sidoo kale waxaase dowladda la sheegay inuu u ballan qaaday Al-Shabaab inay ka saari doonto liiska argagixisada caalamiga iyo inay si lamid ah ay bedesho ee magaca imika iyado oo ay sheegatay oo ay sheeganayso Al-Shabaab, islamarkaana ay ku howlgasho, taasoo la sheegay inay bedeli doonto ee magacaas. Dhinaca kalena liiska argagixisada laga saari doono, ayna noqon doonaan urur u dagaalama ee dalka iyo dadka ee shacabka ee Soomaaliyeed. Waxaase la sheegaa in qorshahan uu noqon doono, haddii uu lagu dadaalo sidii loogu talagalay in loo fuliyo, in Soomaali ay dib u mudoobi doonto, islamarkaana la dagaalami doonaan cadowga ay ku sheegeen Israa'iil inay kusoo duuleyso ee dhulka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, taasoo maalmihii u dambeeyey Soomaali oo idil ay u kacday, islamarkaana ay ku sheegeen in tani aysan ahayn wax la aqbali karo gebi ahaanba in dalka Yahuud lagu soo dhaweeyo, halka dowladda oo hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay qorshihiisa culus oo cusub, taasoo ku sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad ay wadato markaan ra-iisul wasaare oo buuxa markii ugu horreysay ay yeelan doonto ee Somaliland, nidaamyo cusub iyo habshuruuco cusub inay dowlad noqoto iyo golo shacab inay aas-aastaan.